Waa aragteen kuwa maalaayacniya oo qabyaala dilootay oo dad wada dhashay oo walaala ah kala dilaya. Kuwaas waxaan leeyahay ka waantoob. Kuwa dadka wada dhashay ee walaalaha, labada wiil ee difaaca ku wada jira ee ciidanka ee isku malakamowdka ee isku xabadda jabaatiga kala goosta, ninka qabiilka u kala yeelayow, ka waantoob baan ku leeyahay. Lama huraan waa cawska jiilaal. Halkaani waa meeshaad ku dhalatay, tani waa meeshaad u dhalatay, kani waa dhulka ku huran weeye. Haddaad maanta fog tahay ama qurbo ku nooshahay, mar kasta waxaadan hurayn kanaadan hurayn. Haddaadan dalkaaga iyo dadkaada iyo diintaada wax tarayn oo aadan u dhimanayn, fadlan afkaaga ha ka nabadgalaan. Intaasina waa codsi aan u dirayo kuwa maanlaawayaasha ah ee qabyaaladda ciidanka la dhex fadhiya ee qurbaha ka soo qaylinaya. Waxaan leeyahay, walaal, walaalkaa baan nahay, walaalaha baan nahay, haddaadan waxbana tarayn, waxyeelada un keliya naga daa. Waa la sii noolaanayaa, waa la kaftami doonaa, adduunku maanta laami mayo, adiguna waa jiri doontaa. Maalin waxaa hor dhici doonta aadna hor timaadid adoo naga qajilaya araggayaga, adoo naga qajilaya inaad sidaa noo fiirisid xumaanta aad noo geysata awgeed. Marka maalintaas haysa u dhicin, walaal, waxba hana tarin, waxyeeladaada keliya naga daa. Aad baan idiin salaamayaa. Shacabka reer Puntland guul baan leeyahay, shacabka Soomaaliyeedna guul baan leeyahay. Insha Allah kuwa Ilaahay guusha solonsiiyey ama guusha Ilaahay mar kasta garabkooda ka dhigo waa annaga. Waxaana keenaya xaqa oo aan ku taagannahay. Allahu akbar baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.